Caasinimada waxyaabaha keena waxaa ka mida awlaadda in lagu barbaariyo. Markay barbaarayaan nacayb in lagu barbaariyo, in la yidhaha aabbaha kuma rabo, adoo yaruu ku tuuray, waxba kuma sii jirin, adeerku waa sidaas, eedda waa noocaas, ama abti waa noocaas. Hadhow cunugii waxuu ku barbaarayaaba nacaybka waalidiintiisa. Kuma soo korin, wax kuma sii jirin, caano kuma siinin, adoo yarow ku tuuray. Marka nolosha noocaasa waxaa ka dhalanaya cunugu inuu waxa weye cadowsado ama caasi ku noqdo waalidiintiisii. Xaqoodii hadday dayaceen oy shalay garan waayeen, waxaa la doonayaa si cunugu wax kuu anfuco adiga inaad ku tallaashood barto inay xaq ku leeyihiin. Tanna waa eeddo, kanna waa aabbe, tanna waa waxa weye qaraabo, in sidaa waxa weye awlaadda loo yeelo. Maxaa yeele cunugu marka wanaagsana waxba kuu taraya isaga, laakiin cunug cuqdad qaba oo laga yaabo xitaa aabbihiina wax gaarsiiyo, maxaa ka imaanaya? Markuu tilmaamaya rasuulka alle sal alla alay slam xadiiskii Anas, waxyaabaha waxa weeye mustaqbalka qofka anfacaya bal cimrigiisu qiimo ku yeelanayo, waa isagii lahaa nabiga sal alla alay wasalam xadiiskii Anas: man axaba an yubsida lahu fii risqihi wa yunsa lahu fii atharihi falyasil raximahu. Axadka doonaya irsaaqadda in loo badiyo, loo waasiciyo, oo doonaya raadkiisa in dib loogu dhigo, yacnii cimrigiisa u barakoobo, qaraabada ha xidhiiriyo. Marka waxa weye hooyo walba way jeceshahay cunugeedu inuu hormaro oo cunugeedu dhaqaale helo oo cunugiisu waxa weye nolosheeda ay hagaagto, haye, oo cunugeedu waxa weye barako yeesho. Waxa lagu helayaana waxay tahay owlaadda in la baro qaraaba in la xidhiiriyo. War wixii adinka idin dhex maray, waa laga yaabaa nolosha cunugu marka uu yaraa in noloshiinnu ay si noqotay, ama cunugii waxa weeye waxa kugu dayriyey, ama waxa weeye xitaa uu si xal ku noqday. Waxaa la rabaa marka awlaadda in looga sheekeeyo taariikhda wanaagsan ee nolosha ku saabsan, si cunugu ugu barbaaro oo ugu weynaado iyo nashaada sow nolosha noocaasa ugu weynaado. Ama haddii cudad lagu abuuro, waa meesha ay Soomaali ka tiraa weeye, xusuusta ma xidhiiriyo. Qof xusuusanaya wixii lagu sameeyey xidhiir isna ma samayn karo. Marka cunuga in la baro cafiga, in la baro oo waxa weeye cafinta la baro, waa waxa noloshu ay ku hagaagaydo. Waana tuu tilmaamaya sal alla alay wasalam, marka awlaadda la rabo inay adduun iyo aakhira wax ku taraan, awlaad in la tarbiyeeyo oo mustaqbalka ay wax ku anfacaan. Waa tow lahaa sal alla alay wasalam: idaa maata alinsaanu inqadaca canhu camaluhu ila min halaath: ila min sadaqati aljaariya aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalix yadcuu lahu. Marka walad saalix kuu soo duceeya wuxuu kuu noqon karaa marka uu qaraabo xidhiiriyo. Cunug laakiin aabba jaraya oo la yidhi aabba hadda koruu ku tuuray, ama hooyada way ku nacday, ama qaraaba way ku goyn jireen, waxna kuma sii jirin, maanta xooga dhaqaala unbay kugu soo raadsanayaan. Cunugii waxaa laga yaabo inta dhaqaala helo inaad taa waxbaa iska sii kan waxa uu hadda koruu ku jaray, kan waxba kuma sii jirin, kan ma ku soo fiiri jirin. Hadhowna ay ka dhalatay meeshii inkaar cunugii laga inkaaro. Marka cunuga inuu aakhira wax ku taro, adduuna wax ku taro, waxay ku imaan karaan inaadan dib damba u go'anin wixii dhex maray. Waxa weye waxaa kuu furan inaad iska cafido iyo xisaabta aakhira ina waxa weye xaggeeda geysato oo Ilaahay subxaana wa tacala ka gashay marka aakhiro. Ama cunugan mustaqbalkiisu waxuu ku jiraa inuu qaraabada xiriiriyo. Kana waa aabe, kana waa adeer, kana waa tana waa ed, tana waa habaryar, tana waa hooy in la yidhaahdo oo cunugii la baro. Sidaa waxa weeyaan, sida badanna waxa weeye qof kasta wixii asalka ah buu fiirinayaa. Hadda kor saan uu yeelay, hadda kor uu cunuga igu dayriyey, hadda kor wax ii diiday, hadda kor uu sida iga yeelay iyo waxa uu yeelay, maanta yaa waxba la siinin. Waxaa ka imaanaya ila xaqa uu leeyahay inuu cunugii inkaaro. Inkaartiina way ku dhiciba, ilan xaqiisii hadduu isagu dayacay, isaguna xaq buu leeyahay. Waxaa la doonayaa marka jaanibka xaqa dayacay, xaqii isagu xisaabtiisu waa meel kale. Hadduu inta garto Allah u toobad keeno, ciddii u soo laabto waa baab. Hadduu ku sii dhaga adkaado, cidduna inta u qabatay aakhiro u weydiista xaqay u leedahay. Hadday cafiyaanna waa sida fiican.